Bisha Ramadaan in la soomo Alla waa uu nagu waajibiyey, sidii ummadihii naga horreeyaba loogu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, yaa Alla yidhi. Bishaas Ramadaanka in la soomo yaa laydinku waajibiya Alla uu leeyahay, sidii dadka idinka horreeyaba loogu waajibiyey. Marka wax ku gaara maaha ummaddan. Taasina qofka way u fududaynaysaa cibaadada. Dadkii muslimiinta ahay oo naga horreeyey kulligoodba haddii ramadaankaas, Ramadaan yaana dhihina, macnaha soonkaas, dadkii naga horreeyey dhammaantood ee muslimiinta ahaa, ile sharaa'icdii horreysay oo dhan kulligooda islaamay ahaayeen, iyaguna sidoo kale soonku uu waajib ugu ahaa. Marka qofku waa u fududaynaysaa hadduu sidaa ogaado oo cibaadadaas cibaado maaragtay qof kastoo Islaam uu la imaan jiray ay tahay buu ogaanayaa. Marka wax loo waajibiyena marka maxay tahay? Cilladu maxay tahay? Xikmadu maxay tahay? Waa lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin ood u dhow tihiin inaad Alla ka cabsataan oo aad soonka aad soomaysaan aad ka heshaan Alla ka cabsi. Marka in Alla ka cabsiga lagu xaqiijiyo oo Alla ka cabsi lagu gaaro yaa loo waajibiyey. Taasna waxay imaanaysaa uun marka qofku uu soonkiisa ilaashado, macaasida uu ka ilaaliyo, daacadina uu ku maaragtay mashquulo, uu ku dadaalo inta uu sooman yahay, uu daacadii ku dadaalo. Sidaa darteed salafka qaarkood waxay dhihi jireen: masaajidkaan fadhiisanaynaa, naxfadu siyaamana, soonkeenna ilaashanayna ay leeyihin. Oo marka guryaha la joogo ama suuqyada iyo layska farfariisto, waxaa dhacaysa in maaragtay wixii in layska ilaaliyo ay ahayd aan la iska ilaalinayn. Marka ay ugu yar tahay wax aan munaasab ahayn oo aan cibaadadan weyn munaasab u ahayn ayaa lagu mashquulayaa oo hadal aan macno badan lahayn ah oo waqti lagu dhameeyo. Mararka qaarkoodna waxaa dhici kartaba in la is ilaawo, wixii la iska dhex dabaalan jiray la iska dhex dabaasho, xanta iyo caayda iyo beenta iyo isku diradiraalaha iyo waxaas waa mar walba waa xaaraan bay ahaayeen, laakiin haddee soonkiina waa ka sii daraysaa, ramadaankuna waa ka sii xoog badan yahay oo waa sii fool xumaanaya, macaasidaas waa sii xunta. Marka qofku markuu macaasida iska ilaaliyo oo cibaadadina uu ku dadaalo, markaasaa taqwada u fududaanaysaa. Ibn Cumar waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqda isaga iyo aabihiisba, inuu yiri rasuulka alla sal slam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa in la qiro ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogi, anna Maxamedan rasuulullah, Maxamedna uu yahay rasuulka Alle. Marka labadaas shahaado hal rukni bay isku yihiin, sababtoo ah waa isku xiran yihiinoo kalama hari karaan, mid mid looga maarmo ma jirto. Marka qofkii kelinimada Alle yuu ictiraafayaa, wuxuu qirayaa Alle inuu keligii cibaadada ka mudan yahay oo duulal kale aysan cibaadada wax ku lahayn. Wuxuu iltizaamayaa inta uu nool yahay inuu Allah keliya caabudo, shirkigana iska ilaaliyo. Nebi Maxamedna sal alla ly slam rasuulnimo ayuu u qirayaa in naloo soo diray, oo wax alla wuxuu nu soo gaarsiiyey ay waajib nagu tahay inaan rumayno oo akhbaaraha oo qalbiga maaragtay aan ka rumayno, oo wixii maaragtay uu la yimid oo ahaa amarka iyo nahyigana sidooda aan u qaadano oon aqbalno horta marka ugu horeysa, una hoggaansanno, wixii maaragtay farad oo waajibana la guto oo lala yimaado, wixii xaaraantaana la iska ilaaliyo.
Marka khabarkiina waa loo rumaynaya rasuulka sal slam, wax alla wuxuu noo khabro oo noo sheego waad rumaynaysaa. Wax alla wixii amar iyo nahyina iltizaam baad samaynaysaa, in wix lagu farana aad la timaado, wix lagaa reebana aad ka joogto. Inta aad nooshahay inaad mutiic ahaato yaad go'aansanaysaa. Marka qaarkood qofka laakiin macsiyo waa ka dhici kartaa, markii macsiyo ka dhacdana inuu ka toobad keenaa waajiba. Marka yani tawxiidkii alle iyo rasuulka sal ly slam rasuulnimadiisa yaad rumaynaysaa, haddana muqtadihii iyo wixii ka dhalanayay yaad ku camal falaysaa. Shahaadada noocaas oo kale ah yaa aakhira qofka anfacda oo janno lagu galaa, naartina looga badbaadaa. Rukniga labaad waa maxay? Waa salaadda in la oogo, shantii salaadood in lala yimaado oo waqtigeedii la ilaaliyo oo shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadka la ilaaliyo yaa rukniga labaad ah. Kan saddexaadna waa maxay? Waa in zakadii la bixiyo, zakadii waajibka ahayd in la bixiyo, dadkii mudnaana la siiyo. Rukniga afraadna waa maxay? In la xajiyo oo maaragtay beytkii alle loo xajiyo iyo mashaacirtii muqadaska ahayd, si nusugii iyo maaragtay xajkii loola yimaado iyadoo alle la caabudayo. Xajku marka hal mar uun buu waajibaa inta qofku uu nool yahay, waana qofkii awood u leh. Rukniga shanaadna waa maxay? Waa bisha Ramadaan oo la soomo, waa midka hadda aan ka hadlayno. Marka cuntadii iyo cabidii iyo maarata haween in loo dhowaado iyo wax alla wixii afur keenayay yaa la iska ilaalinayaa oo qofku waa waqtiguna marka muxuu yahay? Waa marka fajarka saadiqa ahi uu dhasho laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, in laga joogo wixii afurka keenayay oo cunid iyo cabid iyo haween iyo wixii la mid ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla ly slam: idaa dakhala ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Bishii Ramadaan haddii ay soo gasho, albaabadii jannada waa la furaa. Wagulliqat abwaabu jahannam, jahannama albaabadeediina waa la xiraa buu yiri rasuulku sal ly slam. Wa sulsilat ishayaatiinu, shayaadiintina waa la xiraa iyagana oo waa la silsiladayaa. Culimmadu waxay yidhahdeen shayaadiinta hadda la sheegaayo waa kuwii maradada ahaa, aadka u madaxa adagtaayo, waa kuwii sii waaweynaa waay ee dhammaantoodaa la wada xiraa macnuhu maaha. Marka yani macaasida iyo sharta dhacaysaad ujeedo waxay ka timid macnaha kuwii yaryaraaya shaqaynaya, saasaa culamada qaarkood ay yidhahdeen. Haddii la yidhaahdo kulligood waa la wada xirayna, macaasidu hadde kama timaado shayaatiin keliya kama timaado, oo maaragtay naftu markay xunta khabiisa ay tahay xumaantii sabab bay u noqotaa. Insiguna shayaatiin buu leeyahay isaguna oo dadka xumaanta u qurxiya kuna dhiiriya, maaragtay juhdi badanna ku bixiya sidii dadku u xumaan lahaayeen oo xumaan loo samayn lahaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin shaytaanka isagoo xiran iyo xoogaa dhib ku gaarsiin karaa bay leeyihin, laakiin dhibkaasu waa uu maaragtay ka yar yahay siduu awal maaragtay wax u dhibi jiray. Qaarkoodna waxay leeyihiin hadda qofku sida soonkiisu uu yahay yaa arrintu ku xiranta, oo soonkaadu hadduu kaamil yahana dee shaytaankii maaragtay waa si fiican baad maaragtay isaga xijaabtay, haddii kalena maya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Qofkii bishaa Ramadaan sooma iyadoo ay iimaan ka tahay, yani wuxuu rumaynayaa amarkii alla uu faray buu rumaynayaa, in soonkaas waajib ku yahay buu maaragtay rumaysan yahay. Soonka hadduu ka tago in la ciqaabayo maaragtay ciqaabtaasu ka baqayaa, ajir weynna waa uu maaragtay raadsanayaa oo waa tirsanayaa. Qofka marka muminkaa tilmaantiisu waa taas. Haddii marka xaalkiisu uu sidaa uu yahay, dembigiisa waa la dhaafaa, dembi dhaafaa lagu helaa bisha Ramadaan oo la soomo.
Marka waa qofkii si saxa u soomo waay macnuhu. Marka albaabada jahanamada la xiraayo, culamadu waxay leeyihiin sababtoo ah quluubtii baa maaragtay khayrkii soo qaabilaysa iyo camalkii wanaagsanaa. Taasa marka maaragtay waxay sabab noqonaysaa in albaabadii jannada, taasaa waxay sabab noqonaysaa, taasaa waxay sabab noqonaysaa in albaabadii jahanamada la xiro, albaabadii jannadana la furo. Sababtoo wanaaggii yaa naftu xoogaa maaragtay u imbicaasaysaa, ay u baxaysaa oo u furfurnaanaysaa. Qofkii shartina waa uu maaragtay iska ilaalinayaa, shartaasaana sabab u ah in albaabadii naarta la furo. Wuxuu yidhi rasuulka sal lla ly slam, alla wuxuu yidhi, waa xadiis qudsi ma og tahay, Bukhaari Muslim ay wariyeen, kullu camali ibni aadama lahu ila siyaam. Camalka qofku uu samaynaayo dhammaantii isagaa iska leh, soonka ma ogi. Sababtoo ah waa acmaashii kale dadkii baa arkaayo oo taalacanaayo, marka yacni dadkii baa xoogaa qadarinaya, soo maaha? Mar waa qof cibaadada ku dadaala leeyahay, salaadiisii waa loo jeedaa moogta, iyo markuu xajinaayo iyo marka waxaa dhici karta waxuun maaragtay faa'iido adduunya inuu helo. Laakiin soonkii saas maaha, waa wax marka alla saafi u ah. Marka maadaama uu maaragtay wax qarsoon uu yahay, ajirkii ka dhalanayo soonkaas alla keliya og asagana. Fa innahu lii, soonka marka anaa iska leh yuu leeyahay alle, wa ana ajzii bihi, anaana qofkii soomaayey abaal marinayo. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan oo kale oo macsidii iyo naartiba qofku waa uu ka ilaaliyaa. Waidaa kaana sawmu axadikum, waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii maalinkii qofku uu soomayo la gaaro, falaa yarfus, hadal xun ha iska ilaaliyo, walaa yaskhab, qaylada iyo doodda iyo isqaqabsiga ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, haddii qof uu caayo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imru'un saa'im, anuu qof sooman baan ahay. Sida raajixaana waa inuu ku dhawaaqaayo si qofkii maaragtay haystay ama dhibaayay uu uga joogo, ama qofkan soomano laftiisu uu khasmigiisi uga joogsado, ila wuxuu isxasuusinayaa inuu sooman yahay oo soonkiisu inuu ku ciyaaro ma rabo. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi yuu leeyahay rasuulku, waladii nafsu Muxammadin biyadihi yuu leeyahay rasuulka sal ly slam, waxaan ku dhaartay allihii Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtay, la khuluufu fami saa'imi, la khuluufu fami saa'imi, qofkii soomanaa riixda afkiisa isbeddeshay, ile caloosha waxba kuma jiraan, cuntadii ka maran tahay moogta. Marka yani siduu caadiga u ahaan jira ma noqonayo qofka, hawadii ka soo baxaysa macnaha ma carfayso. Laakiin waxaas dadku ay dhibsanayaan yaa atyabu cinda Allah, yaa maaragtay wanaag badan alla agtiisa oo ka caraf badan min riixi miski, barafuunkaas miskiga la yidhaahdo. Lisaa'imi farxataani buu leeyahay rasuulka sal ly slam, qofkii soomanaa oo raaligelin alla uu raaligelinaayo shahawaadkii wuxuu naftiisu jeclayd uga haray maalinkii ramadaanka oo dhan, laba farxadood iyo alla maaragtay uu siiyaa oo uu farxa yafraxuma. Idaa aftara faraxa, idaa aftara farixa, hadduu afuro waktigii la afurayo caadiga la gaaro waa uu farxaa, waa farax dabiiciya, ile maaragtay wixii awel soonka dartii xaaraan uga noqday yaa hadda u banaanaanaya.
Wuxuu kaloo ku farxayaa haddii inuu soonkii dhammaystirtay oo maaragtay cibaado waajib ku ahayd maalinkaas uu soo gabagabeeyey. Wuxuu ku faraxsan yahay marka kaalmaynta Alle uu kaalmeeyey inuu cibaadadii dhammaystiro oo si wanaagsan ula yimaado. Farax labaadna waa maxay? Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Hadduu rabbigii la kulmana soonkiisa waa uu ku farxaa. Marka Alla uu ka aqbalo soonkaas oo ajirkii uu ka sugayaan uu ka helo qofku uu ku farxaa. Soonka hadde waa mid waajiba oo aslu sharci waajib u ah, waa bisha Ramadaan soonkiisa. Midna waa mid mathalan qofku uu nadray oo kale ama kafaaro ku waajibtay oo kale ama maaragtay qada uu qadaynayo soonkii lagu lahaa oo Ramadaanka, waana sabab qofka mukalafka ka timid. Marka soonka la isfaray labadaas uu qaybsamaa oo waajibka ah. Kan waajibka labadaas nooc uu qaybsamaa: mid asalka sharciga waajib ku ah oo adiga sabab kaa timid ma aha, meesha ma taalo ee Allah kugu waajibiyey, waa soonkii Ramadaan, iyo mid sabab oo qofka mukalafka ka yimid ku waajiba oo waa nadarkii iyo kafaaradii iyo maaragtay qalayntii. Soonka sunnadaahuna labawaasna u qaybsamaa: sunno iska furan oo aan waqti lagu xirin, awqaaddii manhiga ahayd moogiye, sida matalan ciidahoo kale iyo lama ogolay ayaam tashriiqa iyo, laakiin waqtiyada kale dhan waa iska furan yahay. Kaas soom tatawuc oo iska furana la yidhahdaa mutlaqa. Soom tatawuco waxaa jira muqayad ah, waqti maaragtay go'an buu ku xiran yahay isagu, waa sida lixda Shawaal in la soomo oo kale, Isniinta iyo Khamiista oo kale la soomo, maalinka Carafo qofkii aan xajinayn uu soomo, Taasuuca iyo Caashuuraa la soomo. Waa soon waqtiyeysan waayo oo waqti leh. Soonka la iska reeba isaguna laba u qaybsamaa: mid xaaraan ah sida labada maalmood ee ciidda in la soomo oo kale iyo ayaamu tashriiqa oo kale, qofkii maaragtay xaajigii isaga maaragtay duruuf mucayan ay haysta moogiye. Laakiin asalku waa maxay? Ayaamu tashriiq inaan maaragtay la soomi karin waa. Yoomay ciidna waa ka sii daran yihiinba. Soonka marka mid makruuha jira, qofkii xaajiga ahaa ee isagu xajinayay maalinkaa Carafo inuu soomo waa makruuh. Soonka marka waxaa ku kulma sabarkii saddexdiisa nooc oo dhan, yani asabr calaa taacati illaah, wasabr can macsiyati illaah, wasabru calaa aqdaar illah, intuba waa ku wada jirtaa. Qofku shafeecu ka helaa soonka, dembigana waa lagu dhaafaa. Sida xadiidkii aan ku soo marnana, gaashaan buu qofku u noqdaa oo naartii iyo macasidii buu uga noqdaa. Soonka marka la badiyo janna lagu galaa. Sidii aan ku soo bilownana aayaddu sheegaysa lacalakum tattaquunada, soonku wuxuu maarata wasiilo u yahay oo lagu gaaraa in taqwadii Alle la helo. Waxaa kaloo soonka laga faa'iidaa qofkii in naftiisa uu ku tarbiyeeyo inay maaragtay doonis xoog leh uu yeesho, in doonis xoog leh uu yeesho yaa naftiisa uu ku tarbiyeynayaa, iyo inuu maaragtay uu xamili karo oo dulqaad weyn uu yeelan karo. Sidoo kale shaytaankii baa qahri lagu sameynaya. Wuxuu kaloo soonku maaragtay uu sabab u noqdaa qofkii inuu naxariisto oo dadkii baahnaa iyo masaakiintii uu naxariisto. Caafimaadkana waa u fiican yahay soonka, oo waxyaaba fara badan oo maaragtay sumuum oo qofka ka buuxda yaa soonkaas dartiis uu uga maaragtay sifaysmaya oo caafimaad buu ka helaya iyo xoog. Wabillahi tawfiiq.